Queen Kubado, Queen Kubado, Queen Kubado, xeesubiyosaa kaalay.
Halo Asad Xaajow, halo Asad Xaajow, taageerahaaga gabar ka mid a gabadhi giftiga kuu keenaysa intay kuu soo roori ay ku bixiismay moobeelkeeda ujeedaa iPhone 16 Pro Max waay, waa dayi kartaa, waa ka jabi marka wanaag.
Marwo abaay macaan, waa ku salaamay Marwo walaashay, hadalkaaga qalbigu iga taabtay, ma garat?
Midaan saaxibno baariya la dhahay ay ku jirto.
Gurigeen joogaa, alxamdu shukr, laakiin Asad Xaajow si loo
Duufkii ooyinta isku daray ee baroortay ee ooyey ee qalaaday ee ooyey.
Halo Asad Xaajow, halo Asad Xaajow, taageerahaaga gabar ka mid a gabadhi giftiga kuu keenaysa intay kuu soo roori ay ku bixiismay moobeelkeeda ujeedaa iPhone 16 Pro Max waay, waa dayi kartaa, waa ka jabi marka wanaagaas iyo sharafta telefoonka joog uma jeednaba, wanaagaada iyo sharaftaan ku wadno haddina aan si sharaf leh lagu soo dhaweey waaya ka xunnahay, dhib malaha, noo barbaleem. Welcome to Nairobi, karibu sana Nairobi, karibu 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 Nairobi. Waa gabadhii giftigii kuu keenaysa iPhone 16 Pro Max, 3 bilood bisay wadataa. Look at this. Dad ku jecel, dad ku jecel ayaa joogay, dal ku jecel, soo dhawow. Waxa aa maanta la kulanta raali naga noq 114-ta an dartaan gaari isku dhiga abay marmaraan Asxaajo haduuba ila hadlaay waa ii suurtageli waase. I'm so sorry, my brother. Karibu karibu sana.
Reer Nairobi wax badan waa inoo faanteen. Waxaa dhahday dadka caanka waa yeesnaa, anaka dadka caanka haddaa aragna waa inkirnaa. Yaah, ciyaal Xamar waxaa arkayseen dadka caanka soo dhaweynaya, soo buuxsanaya eelboorka arkayseen. Idinkaaba ka daran kan maxay yihiin meeshaan? Kenya maahan miya? Yaah, waa idinkii gaarigiisa xitaa idinka mari la ahay joogsada dhahaye. Waxaan maxay yihiinay? Waa idinkii gawaari xitaa wataalle cariiriya meesha ka dhigteen. Yaah, ciyaalka reer Kenya maahan miya ninkan? Dadkan reer Kenya maahan miya?
Queen Kubado, Queen Kubado, Queen Kubado, xeesubiyosaa kaalay kaalay. Sharambadaa saaka ma cabte oo bucbuca lawaa gacmaha ma iga baxayse? Wow, madoofujiya saak soo ma marsino. It's not easy, Queen Kubado, sharambadaa la
Gabdhaha markay loo sii daayay.
Loo sii waa isla. Wallahi waa dhintay ninkan. Si loo dilo hadday soo dhacnay. Ka iga marar.
Arrimahan caadi ah ula soo baxsan walaa uu sigtay.
Wallahi halis waa, halis waa, wallahi Ilaahay amaansadaaye. Ee ninkan si ka swaxil kugu dhaw fahmaa si.
Kaala maleeys makaan.
Ah, saas camal.
War maxaa rabtiin? Muwaaladiin ma dili rabtiin? Waxa la idin dhalay ka leexda anaa adeerkiisa aabihii wasay ma dilaysaan.
Twende twende twende.
Intii Asad Xaajiyo maanta Nairobi lagu soo dhaweynayay, maxaa ka dhacay airportka Jomo Kenyatta International Airport ee uu kasoo degayay Asad Xaajiyo? Maanta dad badan oo taageerayaal Asad Xaajiyo ayaa meesha ka qayb galay inay kusoo dhaweeyaan walaalkood iyo yacni jaceylkay u qabaan Asad. Aniga xataa ka mid ahaa dadka meesha tegay. Safaro dhedheer ayaan u galnay inaan Asadka yani la kulano oon yani maxabo kusoo dhaweyno, maadaama uu magaaladeena imaaday Nairobi. Dad badan ayaa ka qayb galay oo shacab badan ah, ilmo xataa ay ku jiraan. Maamo ilmo wadata arkay, waxay dhahday ilmahayga ayaa taageera. Laba maamo ayaa arkay, labadaas maamona jaanis maysan u helinin inay yacni Asad ilmaheeda la kulmaan. Khasaaro unbaa meesha kasoo gaartay. Yacni dadka meesha maanta meesha jooga un daal iyo rafaad iyo bahdil, yacni maxaa in la bahdilo oo maxaa la dhaho meesha kama soo degay. Dadka anaga miciyaal bay noo maleeya, meesha kama soo degay, waa kuwa caanka ah, meesha kama soo degay, halkaas dhinacaas kale aada, dhinacaas kale uu kasoo degay. Kadib markuu albaab kasoo baxana airportka meesha uu kasoo baxana, wixii cameraman magaalada jooga hal mar shamuum ku dheheen. Marka dadkii jaanis lama siinin shacabka taageerayay oo taageerada u muujinayay Asad. Marka waxaan u dirayaa Asad yani fariintan: Dadka taageerayaasha oo Nairobi jooga, ani xataa yaana ku jirin, laakiin dad badan oo walaa maanta meesha joogeen oo yacni rabeen inay la kulmaan, ciyaal ay kamid yihiin ayaa meesha joogay, ilaa qarash isgeli, ilaa airportka tegay, kadibna meesha maanta aada loogu bahdilay. Marka waxaan dhihi lahayaa team dadka Nairobi waa maalin inaa u samaysaa dadka caanka iyo kaameramooyinkan aa dhahdeed gurigiina fariista, ha imaanina. Wallahi bilaa meesha ayagaa qasayba dadka, waa qashin wax.
Waxaa dhacday in airportka la isbuurto oo waxa weeye ay yaraato aragtidii la arki lahaa iyo dadkii carruurii xataa u imaada ay la kulmi waayaan. Mar kale waxaan leenahay, Asad, waa kuu taaganahay, waa ku jecelnahay, waa ujeedaa dee madaxda Nairobi dhan baa ku imaatay. Soo dhawo, walaalkay.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Amusa.
Oh my God, the time is now. Hadda ha, hadda ha, hadda ha. Maasha Allah, aad iyo aad u salaamantiin dhammaantiina, inta maqan iyo inta muuqaalkan daawanaysa iyo inta joogtaba. Si qurux badan ay igu soo dhaweyseen, waxa ay muujiseen jaceyl, waxa ay muujiseen taageer, waxa ay muujiseen in yacni maasha Allah booska walaaltinimada ay buuxiseen. Sida usoo buuxiseen waa arkay. Intaasoo dhan dhib miyay ahaynin, farxad lee ka qaadayay. So waxaan arkayay more dad i jecel inaan sii arkayo. Sababta aan Kenya aan u doortan wax kale maahane, waa ogaa inaa halkaan aad joogteen oo waa ogaa inaa halkaan aad buuxdeen. Sababta wax kale maahane, sidoo kalena waa dalka labaad ee igu subscribe badan ama Team 27 ay ku nool yihiin. Sababtaasna waa u doortay. Waa mahadsantihiin dhammaantiina intii soo dhaweysay, haddii aaleen mas-uuliyiinta iyo haddii aaleed shacabkaba, dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaa insha Allah. Waqti waa inoo dhiman yahay, magaalka waa shidanaynaa insha Allah. Muqdisho lii jeclaysiiye, idinkaa ka dambeyn kara in lii jeclaysiiyi kara halkaan. Marka waxa waaye, haa, insha Allah waa ka.
Ilaa intee leeg baa Asad nala joogaya? Qorshayaashada halkaan u timidna bal nooga waran, dadku wada sugayaan.
Sababta ku dhaha waaye idinkay idinku xiran tahay in halkaan aan jeclaado. Soo qorsheyga Muqdisho markaa joogo lowigu ahaa 7 bilaa gaaray. Soo halkaan waxaa ku arki doonaa insha Allah taas mid lamid ah.
2 sano nala joogaysaa, 2 sano. Xaflad jirta u sheeg.
Insha Allah, haa. Sidoo kale kulan waxaa jira oo isku arki doona hadduu Alla idmo. Waqtiga rasmiga ah iyo waxyaabahaas ma ogaan karno, waa idin soo shaacinaynaa. Kulan ay isku arki doonaa jiro hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Oo waxaan ku sugannahay Parkland. Next destination ah.
Bangani aa keenaya Asad, Bangani.
Waa u socdaa, waa u socdaa.
Hello Asad Xaajow, hello Asad Xaajow. Taageerahaaga gabar ka mid a gabadhi giftiga kuu keenaysa intay kuu soo roori ay ku bixiismay moobeelkeeda ujeedaa iPhone 16 Pro Max waay, waa dayi kartaa, waa ka jabi. Marka wanaagaas iyo sharafta telefoonka jab uma jeednaba, wanaagaada iyo sharaftaan ku wadno haddina aan si sharaf leh lagu soo dhaweey waaya ka xunnahay, dhib ma laha, no problem. Welcome to Nairobi, karibu sana Nairobi, karibu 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 Nairobi. Waa gabadhii giftigii kuu keenaysa iPhone 16 Pro Max 3 bilood bisay wadataa. Look at this. Dad ku jecel, dad ku jecel ayaa joogay, dal ku jecel, soo dhawow. Waxa aa maanta la kulanta raali naga noq 114-ta an dartaan gaari isku dhiga abay marmaraan asxaajo duubi la hadlaay way ii suurtageli waase. I'm so sorry, my brother. Karibu karibu sana.
Meeshaas saas layskugu jajabinooyo oo laysku baduuqooyo oo laysku xanshiriyooyo, eelaboorka Nairobi horteed waay meesha laga soo baxay. Qofka lasoo dhaweynayo siyaasi ma aha, madaxweyne ma ahan, youtuber waay Asad Xaajiyow. Yaa haddaa qabiiliista tahay oo af qabiil ku hadashid oo 4 laa sac qabiil u caaytantid, maalintii dayuura raacdid, shantoo qabiilkaa ah iyo afartoo asxaabtooda ha kusoo dhaweynayaan. Laakiin markaa Soomaali dhan u dhexaysid, Soomaali dhan iskaa soo xilqaamayso, macnaha inay ku aragta xiise u qabto. Ya marka dadka qabiiliistayaasha ah oo afka qabiil ku hadlo oo iska taruuraxmo oo iska daldalmo jinool axmaleeti, markaa camal videoga markay arkaan dhilif dartiis inay waxaan umaleynahan ku dhahay sun u cabaan ay jiitaan ilaahay amarkiis. Yaa haa, maxaa nin oo xun oo saan ah aa leyskugu jajabinaa? Leysku jajabineynin, Soomaali dhanaas u dhexeeyahay. Ya anigu taagnaa reer qabiillaan, maalintii reer qabiillaan ee dayuur raacaan, shantoo qabiilkood ah iyo afartoo qabiilka saaxiib la ah, ma aragtay, oo mucamir ah iyo camir kaalay inoo camir ah aa soo dhaweynayaan akhwaanyaal.
Waxaa dhacday in airportka la isbuurto oo waxa weeye ay yaraato aragtidii la arki lahaa iyo dadkii carruurihii xataa u imaada ay la kulmi waayaan. Mar kale waxaan leenahay, Asad, waa kuu taaganahay, waa ku jecelnahay, waa ujeedaa dee madaxda Nairobi dhan baa kuu imaatay. Soo dhawo, walaalkay.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aamusa.
Oh my God, the time is now. Haddaha, haddaha, haddaha. Maasha Allah, aad iyo aad u salaamantiin dhammaantiina, inta maqan iyo inta muuqaalkan daawanaysa iyo inta joogtaba. Si qurux badan ay igu soo dhaweyseen, waxa ay muujiseen jaceyl, waxa ay muujiseen taageer, waxa ay muujiseen in yacni maasha Allah booska walaaltinimada ay buuxiseen. Sida usoo buuxiseen waa arkay. Intaasoo dhan dhib miyay ahaynin, farxad lee ka qaadayay. So waxaan arkayay more dad i jecel inaan sii arkayo. Sababta aan Kenya aan u doortan wax kale maahane, waa ogaa inaa halkaan aad joogteen oo waa ogaa inaa halkaan aad buuxdeen. Sababta wax kalena maahane, sidoo kalena waa dalka labaad ee igu subscribe badan ama Team 27 ay ku nool yihiin. Sababtaasna waa u doortay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intii soo dhaweysay, haddii aaleen mas-uuliyiinta iyo haddii aaleed shacabkaba, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa insha Allah. Waqti waa inoo dhiman yahay, magaalka waa shidanaynaa insha Allah. Muqdisho lii jeclaysiiye, idinkaa ka dambeyn kara in lii jeclaysiiyi kara halkaan. Marka waxa waaye, haa, insha Allah waa ka.
Ilaa intee leeg baa Asad nala joogayaa? Qorshayaashada halkaan u timidna bal nooga waran, dadku wada sugayaan.
Sababta aan ku dhaha waaye idinkay idinku xiran tahay in halkaan aan jeclaado. Soo qorsheyga mali Muqdisho markaa joogo lowigu ahaa 7 bilaa gaaray. Soo halkaan waxaa ku arki doonaa insha Allah taas mid lamid ah.
2 sano nala joogaysaa, 2 sano. Inay xaflad jirto u sheeg.
Insha Allah, haa. Sidoo kale kulan waxaa jira oo isku arki doona hadduu Alla idmo. Waqtiga rasmiga ah iyo waxyaabahaas ma ogaan karno, waa idin soo shaacinaynaa. Kulan ay isku arki doonaa jiro hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Oo waxaan ku sugannahay Parkland. Next destination ah.
Bangani aa geenaya Asad, Bangani.
Waa u socdaa, waa u socdaa.